Meel deegaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo wada degaan uu dhowr xogaa riyaa keeno, uu ku dhiiriyo colaad, caqliga noocaasa ila dadku waxa weeye magaca guud baa la wada, laakiin qoys qoys baa leeyahay. Caqliga noocaasa ninkaas wada see loo garan kari waayo? Galbeedna nabad ugu
Eeg, inagu waa innagaa arkayna, laakiinse nimankan lagu qafilay colaadda Habar Yoonis iyo Dhulbahante ee baaba'aya, nimanka qoslaya leh sultaankii guud ee Habare walba inoo yimi, muxuu kuula yimi? Waa munaafaqad iyo dhiiggaagii uu qubo. Wax kaloo kuula yimi ma jiro. Nin ma wado, nin qori sita ma wado. Adigibuu kuleeyahay gurigaagii hoo gaastiyo hoo kabriidkiiyo ku qaba iminka. Isi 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 oo xaggaad ku qabanaysaa?
Abtiyo
Isi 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 Qorlugud iyo eriyadiisa waa ololinaya.
abtiyo abtiyo Sultan, caawa ninka Hawar Awal makaa yeeli lahaa intaad ka tegtid Qorlugud, ka tegtid ama Burco ka tegtid, inaad galbeedka intaad tagtid Jidwaan iyo Hawar Awal tiraada colaad dhex dhigtid?
Ha.
Kaa yeeli lahaa
Naa, maxuu kaaga yeelay? Ma stupid ba?
Makaa yeeli ila Jidwaan nin Daarooda weeye.
Maayde waa ma stupid ba? Miyuu kaa yeelaya? Siduu kaaga yeelaa?
Intaad gaari xoogaa riyaa ku qaad inaad tiraada Hawar Awalay iska celiya, Sacad Muuse iska celiya Jidwaan, makaa yeelaya?
Sax.
Ila galbeed buu ka yimi asagu be. Wallaahi abtiw, reerkaa loo duceeyey, reerka dhibaataa ku dhacday.
Dhibaataa nagu dhacday wallah.
Wallaahi reerka waa xasaan caadi kuma dhaqankii bayna ka baaba'een oo waxa weeye dadku hadduu dhaqan ka baaba'o dhibaataa ku dhacday.
Waa finish. Waa run, waa run.
Aad baa abtiyo kugu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Su'aasha marka jawaabteeda rabo hadda kadib waxaan leeyahay raggaa markaas waxaan leeyahay war waxa weeye
Ha. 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 Bal weydiiyo waxaad tidhaahdaa, bal weydiiyo waxaad tidhaahdaa, degaankaaga hay'adi ma tegi kartaa dheh? Airport ma leedahay? Dumarkiinu ma isku wa isku umul arooraan tuulooyinka? Ina Kaahin Balidhiig buu ka soo jeedaayo, gaari bilays ma lehe, orod baa lagu eryadaa.
halaas baa ka aba boor baa ka bodiya dhulka.
Dee maxaa bo waxaan ku uri gaari bilaysoo yar male xitay, orod baa lagu eryanaya dheged. Degaankoodiina saas u baaba.
Wallaahi wallaahi dadka hadda qaylqaylinayo qoryaha wata macaluusha ka muuqata iyo dayaca ka muuqda waaba ka baxay.
Waka.
Dadka odaya wiilba dadkaa rabtaa waxaa leedahay ma dadkaani ma qotida la sheegi jira nacam xariiqa xunti dadkaasi si u baabaasayeen.
Waka. Waa arkay.
Nacam, dharkay qabaan, muuqaalkood, iyagoo dhalinyara, iyagoo odayaal, nacam nololba kama muuqato.
Waka.
Dadka hadlaya waaba ka yaaba. Taasi waxay turjumaysaa deegaankoodu inuu yahay dad dhul waxa weeye gaajo ka jirto.
Sax.
Marka arrintaas abtiyo aad kuusoo aad ugu baaraa marka
Maya, maya, abti, abti, annagana weydiiye waxay u socdaan. Ka jeedda iyo ujeedda toona Habar Jeclo ma leh, wallaahi baanay lahayn.
waa marka
Ilaahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo Dhulbahanta unbuu ku sallida. Habar Jeclo waxay aragtaa uun xumaha Dhulbahante oo ay xumo u samayso iyo xumaha Habar Yoonis oo ay xumo u samayso. Wallaahi baanay wax kale oqon oo bilaahi oo tollah.
adduunkan abtiyo waxa ugu xun mataqaana haddii laga ogaado abti, adduunka waxa ugu xun mataqaana haddii laga ogaado baasa weerkaaga waxa aad neceb tahay oo aad
Horumarka labadaa reerna way ka xanaaqdaaba. Waa miciinkii la collowde, miciinkii nin miciinkii la colloobay ka waran.
Haddii lagu ogaado waa lagu adeegsanaya.
Dee waa run.
Lambarkii baa la hayaa, waa la hayaa. Nacam, Habar Yoonis iyo Dhulbaante cadowgiina waa kuwaas, waa lagu shaqaynaya oo ku dhamaatay intaas baasweerkii baa la hayaa marka
Waka. Ah, wakaa passwordkoodi.
Aad baa u maastaa.
Aad baad u mahadsantahay abti. War mahigaanow, mahigaan, mahigaan, mahigaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dee saakoo dhan aaladii baa ku sugaysee.
Waan hurdo, iminkaan toose, xaaladda ka warrama.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay adeere, ii warran wala waxaad ka warrantaa.
Yaa.
Shalay bay ahayd mid reer Yoonis oo tuuryarina soo caayiyey oo yidhi sandaladii baan ahay reer Yoonis. Huwan baa huwan baa loo shaqeeyaa iyo waxa inagu sheegayey.
Waa sidaa. Aabihii baa geel, waa ninkii ogaado, aabihii baa geela loo raaci jiray, aabihii baa geela loo raaci jiray.
Waaye.
Dee maaha kaasi, waa ina yaro waxaa weeye ruuxa qaada baa loo qaaday, waxaa la odhanayaa qolada ma garanaysaa.
Waa garta.
Aniguna Boqor Buur Madow baan kusii daro, waxaan kuri boqorkaana hogaamiye.
Waa garta.
Lacagtu yidhi waa la siiyaa, Somaliland waa iibsadeen baan kuri Boqor Cismaan Buur Madow baana hogaamiyo, lacagtana siiya.
Waaye.
Isagaa nagu haga hawshan.
Waaye.
Yaa.
Waa gartay.
Waayo reernimo uga reebay, reernimo uga reebay, ma ogtahay?
Waa run.
Dee waa saas, aaladii baa ku jirtaa, soo maaha?
Aaladii baan ku jiraa. Waxaad ka warantaa wixii aynu ka hadlaynay. Way dhaceene, bal waxaad odhan lahayd saaka, ilaa adigiiba ugaaskii nabadda ah lagu maqli waaye oo gudaha ku jiray.
Wallaahi horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa roobka da'aya mid nabad wada oo barwaaqo wada oo bashas wada Ilaahay inuu ka dhigo.
Aamin. Aamiin.
Waxa laynagu maagayaa, laynagu caayayaa, waxaasina waxa weeye war dagaalku waa xaaraan, waa dadka dhiiggiisu waa xaaraan, Dhulbaantana waa ku xaaraan dhiigga Habar Jeclo iyo Isaaq, Habar Jeclo iyo nimanka uruuska ee qaawanta ee isu soo urursaday ee ciidanka Muuse Biixi og jooga waa ka xaaraan dhiigga Dhulbahanta.
Aamiin.
Qof keliya oo dhinta ayaa Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun ayuu yidhi ka qaalisan koonkeenu joogno dhan.
Bal ka waran.
Maantana dhiiggii bini'aadamku wuxuu noqday wax la iska daadiyo, wax la iska baabi'iyo. Anigu nimanka salaadiinta Habar Jecle waaweyn baa wareystay.
Haye.
Dagaalka ina Kaahin baa riixaya, ina Kaahin baa rasaasta siinaya, ina Kaahin baa hubkaas u iibinaya, ina Kaahin baa waxa weeye dabada ka wada.
Waaye, wado adeer, waa soo noqonay. Shaah baan doonanayaa, wado.
Nimankii Habar Jecle, Habar Jecladii waxa weeye cayn joogtay ama joogtay Caynaba, wixii baraka xigeen laa Ceelaf Weyn, Cumar iyo Muuse Abukar way diideen ina Kaahin waxay wadeen. Ina Kaahin way ka hor yimaadeen, waxay yidhahdeen annaga dagaal la gelin maysid. Dagaalkiisii way diideen si hor cad. Intaasoo bilood buu fadhiya Caynaba, dagaalkiisii way ka hor yimaadeen, way diideen. Nimanka sacabka loo tumayo ee faraska indhaha la saaran waa Habar Jeclo, nimanka la yidhaahdo Maxamed Abukor, faras indhale bay saaran yihiin. Dhulbahantana haddii Dhulbahanta afar qori haysta la ogaa, haddii Dhulbahanta waxa weeyey la ogaa, maaha Dhulbahanta kii. Dhulbahanta waa kii saacad gudaheed ka soo saaray meesha la yidhaha Gooja Cadde, Maraaga, Boolaha Xergegan ee 400 500 oo nin qabtay. Maaha Dhulbahantihii qoriga akaa la isku horyin jiray, maaha Dhulbahantihii aynu naqaanay. Waxaan leeyahay Dhulbahantana waxayna kaga maqani ma jiraan. Dhulbahante maanta haddii dhulkeenna ay haysto, waxaan odhan lahaa Dhulbahantaa lagu kiciyo, dhulkeenna ha laga saaro. Laakiin Dhulbahanta dhul ina kaga maqani oo aynu leenahay ma jiro. Dhulbahanta dhulkiisii ku joogaa. Xaqdarradana cidda wadda waa la arkay, waa nimanka boqol dhulkeen leen dhulkeen baan joognaaye Habar Jeclo ayaa xaqdarro wadda. Waxaan leeyahay nabadgelyaan ku baaqa, war nabadgelyaan ku baaqay, war Ilaahayaa laga baqdo, war nebigaa lagu saliya calayhi salaatu wasalaame. War dadka dhibanaya kawaanka saaran, dadkii dhalay mey, dadkii dhalay, hooyadii ilmaha dhashay xagge, hooyadii ilmaha dhashay meeye? Geel iminka inagama maqnaa, adduunya inagama maqnaa, dhul inagama maqnaa, wax allaale wax Dhulbaanta inagaga maqan oo maanta dagaalkiisa aynu waxa weeye faras indhalaha aynu u fullaa ma jiro. Maanta Dhulbahanta iyadoo la dilay 8 bilood, 9 bilood madaafiic la dhacayey, ubadkoodii la laayey, masaajidadii la dumiyey, malcaamadii la dumiyey, dhakhtaradii la garaacay, madaafiic lala dhacay, maatadii qoysaskani sida Falastiin madfac ku habsaday ayay haddana intay qabsadeen ayaanay oog soo dhaafin, ayaanay guumeys soo dhaafin oo caqligu u taliyey. Dhulbahanta maaha kii awgeydeen. Dhulbahanta kii la odhan jira waa fudud yahdo, waxa weye siduu doonaabu yeelaa maahe. Dhulbahanta waa kaa tashaday, yidhi wax iyagu sameeyeen iyo dulmigay sameeyeen inagu samayn mayno. Ee garaadadii yidhahaan ciidamada oog ha dhaafina. Maalintii waxaan aaminsanay hubka oog yeelana inay qabsan lahaayeen hadday soo geli lahaayeen oo Burco ay durduro ku soo geli lahaayeen ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan leeyahay waar maanta qorigii yaraayo iyo wixii waa la dhaafa. Guuta wata guuta Kastoo Dhulbaanti 20 20 qoryo bardalool istaa, bardaloolkuna siikaawoga isagaa ka xun, shuugga isagaa ka xun, madfaca isagaa ka xun. Maanta in dagaal xaqdarraa la qaado, in dagaal ina Kaahin abaabulayo adeerkaya, ina Kaahin waa adeerkay, Shide Axmed iyo Kaahin Axmed baa la kala dhalay. Ubadkiisay baana wax tarin, walaaladii baana wax tarin, anigaana waxi tarin, waxa weeye ehelkiisaana wax tarin. Ninka ehelkiisi iyo ubadkiisi iyo walaaladii iyo qoyskiisii wax tari waaye, Habar Jeclana wax tari maayo. Ilaa maanta, ilaa maalintii ina Kaahin dhashee gaashaa qaaday, Habar Jeclo dab buu ku shubaayey, Habar Jeclo dab buu ku shubaayey. Maruu Soomaali Xabasho usoo kaxaysto, maruu waxa weeye dagaal sukeeye rido, maruu sufalool rido, mar oo inuu waxa weeye gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi u taageero, anigoo duca qaadanayo, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay nabad, waxaynu u baahannahay dooggaa iyo barwaaqadaa dhacday in xoolahaynu nabad ku daaqaan. Waxaynu u baahannahay inamadeennu in ilmaha bire way dhimanayaan, xagga kalena waa lagu dhimanaya, xaggana waa lagu dhimanaya. Ilaahayna waa ogtihiin oo Falastiin, Israa'iil oo kibirtay oo nuclearkii haysata oo deer ku xidhay ummaddan, intay deer ku xidhay tii waa jeel, waxna uma soo geli karaan, waxna uma soo baxaan, korontadii iyo leyrkana iyadu ay siiso, ayaa mar keliya dufaankii Qasa dhaca. Waa wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo Boolaha Xargegan. Ninka Habar Jeclo ee waxa weeye igu nacaya ha igu naco, ninka igu jeclaanaya ha igu jeclaado. Anigu Habar Jeclo laandheeraheedii baana cidnaba u akran maayo. Habar Jeclo laandheerihii Habar Jeclaana. Ninka haddaan anigu wax dili waayo, cid anigu ay dilayso aan ka baqanayaaba ma jirto. 24-ka saacadood way soo hanjabayaan, way soo hadlayaan dabad iyo gudaba. Waxa weeye Ilaahay baa wax dila. Markaad laandheero tahay, Ilaahay laandheero kaa dhigay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dagaalkaa hala joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, weel kuma dhasho. Dagaalkaa Habar Jeclo hala joojiyo. Salaadiintii Habar Jeclona waa la hadli doonaa. War dagaalkaa hala joojo, war dalki dadkiiyo dadka nabad ha loogu baaqo, war dadkiiyo dalka waxa weeye dhiigga daadanaya hala joojo. Muslina waa dad muslina baynu nahay. Maanta dhalinyaro dhibata diyaar uma nihin. Dhulbaanta waxaa ka dhintay intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo jaamacada ka soo baxday, dugsi sare ka soo baxday. Ninka jaahilkii markuu dhinto iyo marka nin jaamacad ka soo baxay dhintaa waa kala jaar. Dhulbaanta maanta aqoon-yahan baa ka dhintay kumayaala kumayaala, laakiin maanta inta xagga hore inaga jirta innaga waa geljire, waa geljire reer miyiga. Kuwa waxbartana internetka oo ka dhaqaaqay ayay dhahay, internetkii baa maanta naga dhaqaaqo, madaxu ku xanuunaa, dagaal geli maayaan. Laakiin Daaro dagaalku waa ku wada jiraa. Dagaalka waxa weeye ama jaamacada ka soo baxo ama dugsi sare ha ka baxo ama PhD ha sitee, dagaalka way ku jiraan. Dagaalkooduna waa xaq, dhulkoodii bay difaacanayaan, camuudoodii bay difaacanayaan. Waxaanu leenahay war dulmiga Habar Jeclo ee isku raacina. Sida Ilaahay u rogay meesha la yidhaaho Yuhuudda, sida Ilaahay u rogay ayaa Ilaahay inoo rogaya. Ilaahay baana koobka leh.
Nacam.
War ma nin keliya baa islahaa, war ma nin keliya baa islahaa Falastiin baa ururka Xamaas ama Qasa ayaa intaasoo uba 5,000 kartaa laga ridayaa saacad gudaheed? Waa maya. Ma nin keliya baa islahaa Israa'iil baa ooyeyso, cabaadayso, waxa weeye yaacaysa, wii wii wii, galaay guryaha hoostooda galaay? Maya. Nin keliya baa islahaa ciidankii Gooja Cadde joogay awooddiisa iyo Maraaga iyo Boolaha Xargegan baa intay jabaan saacad gudaheed, saacad wax ka yar laga guulaysanaya? Waa maya. Wixii meeshaa ka dhacay wax lagu ayaarka ahayd, wax lagu ayaarko oo Ilaahay wuxuu riday buu ahaa. Waxa weeye Ilaahay guusha siiyana waa joogaa. Ilaahay waa madhinte. Wax leeya dhul inaga maqanay ma jiro, camuud inaga maqanay ma jiro. Wax allaale wax maanta aynu ku dagaalano oo Dhulbaante aynu kula dagaalano Habar Jecle ma jiro. Weliba waa Habar Jeclada bari, waa Habar Jeclada hawd.
Sax. Adeero, waxaad ka warantaa suldaankoodii Habar Awalee guud oo ari iyo gaas wada, gaaskii guryaheena lagu gubayey wada, oo aan nin qori sita wadin ayaa yimi. Taana maxaad odhan lahayd munaafaqadda intaa leeg ee Habar Awal jiidayso?
Oo xagee buu joogaa?
Qorilugud.
Yaa?
Qorilugud.
Waxaan u baaqayaa Habar Jeclada joogta Qorilugud, Habar Jeclada Qorilugud joogta, nin kastoo damiirle, ninka dadkeena laayey, ninka Gooja Cadde dadka ku jabiya waa Muuse Biixiyo ninka jooga Qorilugud ee la Suldaan Xasan, Suldaan Xasan ninka la yidhaahee u ah suldaanka ina Biixi. Ubadkeena kuwii la qabtayna waxa jebiyey Muuse Biixiyo ninkaa suldaanka u ah. Dagaalka waxayna geliyeen Muuse Biixiyo ninkaa suldaanka u ah. Cid kastoo Qorilugud joogta, cid kastoo Habar Jecloo joogta halkaa, ninkaa hala toogto, hala toogto, madaxa ka toogta baan leeyahay. Ninkaa suldaanka sheeganaya, Suldaan Xasane, suldaanka guudaha awal sheegtaa, dagaal buu abaabulayaa.
Waa dilaal, dilaal weyn wey.
Baa dhaqaalaha soo siiyey. Waxa weeye hala toogto. Anigu waxaa ku talinaya hala toogto. Waxa weeye maanta ninka dilaa Dhulbahantuu soo gelaya, waa lasoo gudbinaya, yagaa haynaya, hadday doonaan Yurub baabay geenayaan. Marka hala toogta baa leeyahay. Salaadiinta waxa weeye uu hogaaminaya ninka la yidhaha Suldaan Xasan ee Qorilugud jooga ee dad kaaskiyo kabriidka jirta sita, dhulkiisi waa u nabad qabaa. Waxa weeye jaamacadii baa shaqaynaya, iskuuladii baa shaqaynaya, beerihii baa shaqaynaysa, dowladdii baa shaqaynaysa. Waxaa lagu soo duulay reeraheenii, waxaa lagu soo duulay ubadkeenii, waxaa lagu soo duulay dalkeennii.
Sax.
Cid kalena kumay soo duulan, huunaa kusoo duushay. Huunaa doonaysa dabka inay ina geliso oo huuna dee inaynanama taqaana. Ina Kaahin bay noo soo, ina Kaahin baa laynoo soo dira.
Awrkaa rarayga waa rarayga.
Rereygaa koronaqlahaasaa laynoo soo diray, koronaqlaha rereygaa ayaa laynoo soo dira. Habar Jeclo, ina Kaahin weligii yaalihii dabbiida gelinayay, inta dad inaga dhintay ina Kaahin baa idinka dilay. Maanta halkaa uu joogo Gooja Haddana reer Daahir nina waa kaga dhaawacmay, nina waa kaga dhintay, wixii dad dhimanayay la qabanayay.
Sax.
Maantana halkaa la joogo 10 ninoo reer Daahiri kuma jiraan, 10 ninoo reer Daahiri kuma jiraan. Nin tolkiiba keeni kari waayey oo dagaal gelin kari waayey. Waxa weeye ye iyo raaskiisii yaanu dagaal ina gelin Habar Jeclo. Salamada wey yaanu dagaal ina gelin.
Sax.
Ururiska halkaasi ku soo ururay Habar Jeclo waxaa leeyahay, Habar Jeclo ka dhimanaya waa adiga, anigu ma dhimanayo. Ka waxa weeye hooyadii goblanaysa waa adiga, ka aan waxba ku dagaalamayna xaqdarrada ku dagaalamaya waa adiga.
Sax.
Maanta Dhulbaanta inagama haysto dhul.
Walle waa
Dhul inagama haystee, Dhulbaanta dhulkiisa looga baxo.
Sax.
Dhulbaanta inta laga soo galayna ha looga baxo. Labada nina la qabtay laleeyaha la soo daayana, labada nin daaroos kama ciyaarayna, laba ninoo dagaalamayo la qabtay yihiinoo maxaabiista Xamar la keenayay ku jiraan, maxaabiista Xamar la keenaayo Ayay ku jiraan labada nina la qabta.
ayay ku jireen. Sax.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa Habar Jecloy, Habar Jecloy, Muuse waa kaa.
Muuse waa kaa.
Qaran jabiye, waa qaran qaawiye, qarankii buu qaawiyey, qarankii buu jabiyey, Somaliland buu qaawiyey.
Waa garta.
Iyagu waxay yidhahaan huwan, huwan baa la yidhaahaa. Inagu huwan oo- iyagu waa huwan, ugadaa huwan, inaguna qaawan baa la yidhahaa, kuweena qaawan.
Qaawan.
Qarankii buu qaawiyey, geelii indha badan uu ka dhigay, geelii indha badane iyo hagoogane ayuu maanta Isaa ka dhiga.
Sax.
Oo dowladdii Somaliland ee quruxda badneed ka dhiga oo dalkii ka dhiga. Waxaan kaleen ogahay aan halkan uga dirayaa Muuse Abukor iyo reerka la yidhaaho reer Yonis, ceelkaa shidaalka ee laga qodayo Saraar. Waxaan ogahay inay Kaahin iyo Cali Mareexaan inay dad keeneen, in dadkii degaanka layidhi shaqayn maysaan, dad meelo kale laga soo ururiyo la doonaya in la geeyo ka shaqeeyaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bal ka war.
Dadkii degaankana meesha laga kaxeeyo.
Bal ka war, iyagana dab lagu shido.
Yeelina iyagana.